Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabanaa tababaraha Chelsea Frank Lampard shir jaraa'id qabtay ka hore kulanka Talaadada ee la ciyaareen kooxda Real Madrid lugta labaad ee Champions League oo dabcan wareega sideed, iyadoo lugta koowaad Chelsea looga soo badiyay 2-0 toddobaadka hore markii lagu ciyaaray Santiago Bernabeu. Haddaba Lampard wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faani karaa kooxda Chelsea macalin u ahay." Sidoo kalena wuxuu waxaan rajeynayaa in taageerayaasha ina garab istaagaan, ciyaartooydana kaalintooda ay qaataan. Wuxuu dhahay 90 daqiiqano dhiman waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, gudaha garoonka inaan performance fiican ku sameyno. Dhinaca kale Lampard wuxuu dhahay haddii Real Madrid xitaa naga badiso ama aan harno xilli ciyaareedkan, wuxuu dhahay intaan kuma ek, waxaan sugayan kulamo kala duwan sida, wuxuu dhahay, Brentford, Arsenal, Newcastle. Ciyaaraha noo harsan waa inaan diirad saarna, ayuu ka dhawaajiyay, si xilli ciyaareedkan aan ugu dhameysan annagoo madaxeena sare u qaadi karno. Chelsea xilli ciyaareedkan dabcan jawigooda ma fiicna sidaan ka warqabna. Lampard markii loo dhiiban haatan saddexda kulan oo kooxdan hogaaminaya waa laga badiyey. Waxaa la dhahay bal ka waran kooxda haatan xaaladda ay ku jirto, kama dhigna xaalad ee naadiga burbursantay ama jawiga ku xun yahay. Wuxuu dhahay wax naga burbursan ma leh, waxaanu ka dhawaajiyay Chelsea madaxeena sare ayaan u qaadanaa. Lampard sidoo kale waxaa la weydiiyey xiriirka la dhexeeya ninka lagu magacaabo Todd Boehly, ninka kooxda iska la arkay asagoo xanaaqsan sabdigii ciyaartooyda ka xumaa bandhigooda. Wuxuu dhahay waxaa sharaf noo in dabcan guddoomiyaha kooxdu ciyaar kasta imaanaya uu daawanayo. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan rajeynaya mar kale inuu ciyaarta daawado. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa shakhsi jecel kubadda cagta, kooxdiisana jecel inay markasta guuleysato. Dhinaca kale Lampard wuxuu dabcan ka hadlay sidoo kale kooxda Real Madrid awoodda ay leeyihiin. Wuxuu dhahay waxay haystaa macalin weyn ama macalin saameyn badan. Waxaan ka warqabnaa uu ka dhawaajiyay bandhiga Ancelotti uu kooxda kusoo kordhiyay iyo sida uu yahay shakhsi aad aad u horumarsan. Shakhsi aan wuxuu dhahay Ancelotti waxaan u ahay ixtiraam, laakiin wuxuu dhahay gudaha garoonka waxaan doonaynaa bandhigeena sarena u qaadno. Dhinaca kalena wuxuu dhahay kooxda Real Madrid waxay haystaan ciyaartooy shakhsiyaad talent dhammaystiran, kuwaas oo markasta ciyaarta go'aamin karaan. Ugu dambeyntii Lampard wuxuu fariin u diray taageerayaasha Chelsea. Wuxuu dhahay Stamford Bridge la joogo waa idiin baahanay, habeen dambe si weyn noo garab istaaga. Waxaan u baahanno, ka dhawaaji, jawiga garoonka inaad dabcan ka dhigtay mid kacsan. Sidoo kalena dabcan Real Madrid dhagaa ka gashay. Marka wuxuu leeyahay Lampard haddii aysan taageerayaashana garab istaagin, xidigahay kaalintooda ma qaadan karaan. Kepa Arrizabalaga asigana shirka jaraa'id wax ka qabanaya goolayahan wuxuu leeyahay waxaan aaminsanaya Chelsea inay wax sameyn karto. Toddobaadka hore wuxuu leeyahay laba gool noogala badiyay, laakiin wuxuu leeyahay weli waxaan u baahnay performancegeena sarena u qaadno. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay goolayahan waxaan u baahnay ciyaarta inaan kontrolno. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay kooxda Real Madrid waa naadi awood badan oo jaanisada lugta hore ay heleen ay ka faa'iidaysteen. Annagana waxaa rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyey, berita inaan ka faa'iidaysano jaanisada horyaallo. Goolayahan Isbaanishka wuxuu ka warqabaa kooxdiisa Chelsea xil ciyaareed fiican kuma jirto, 12 guuldaraa ku dhacday xil ciyaareedkan. Kulankii ugu dambeeyay waxaa ka badisay Brighton, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan madaxeena sare u qaadno xilli ciyaareedka inta ka dhimana, bandhigeena aan joogteeno, si wuxuu leeyahay dabcan seasonka aan ugu dhamaysano xaalad noocan ka duwan. Marka wuxuu leeyahay big performance aan u baahanay haddii aan u baahanay inaan dabcan ka hor imaano ama ka hor tagno kooxda Real Madrid. Haddaba ugu dambeynta idinkaan idinku soo celinaa saaxiibada qiimada, Chelsea rikoorka heystaa ma difaacan doonaan? Weligeed kooxdan taariikh ahaan ma aysan ku dhicin Champions League ciyaaraha knock out-ka eh koox laba jeer isku xigta intay soo boqotay garoonka Stamford Bridge kama badin. Xilli ciyaareedka hore waxaan ka warqabnaa lugtii hore Chelsea garoonkooda waxaa kaga badisay Real Madrid. Markii laisla tagay Bernabeu Chelsea comeback sameeyay, isku rafaad, ugu dambeyntii Chelsea la rabay. Haddaba Lampard iyo xidigaha Blues ma difaaci doonaan sharafka iyo taariikhda garoonka Stamford Bridge yaallo, maadaama ciyaaraha knockout-ka Chelsea weligeed Bridge aysan dhicin laba kun oo isku xigto in looga badiyo ciyaaraha European competitionka ama Champions League? Ciyaarta qiimaha badan dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan ciwaanada kubadda cagta qaybka ee kooxda AC Milan. Macalinka Stefano Pioli iyo ninka lagu magacaabo Simon Kjaer ayagana waxay ka hadleen kooxda Milan iyo booqashada booqanay dhankaasi dabcan Napoli Talaadada, kulanka xiisaha badan lagu ciyaaray Stadio Maradona, ayadoo Rossoneri toddobaadka hore 1-0 ku badiyay markii la joogay San Siro. Pioli wuxuu leeyahay waxaa qasab isbeddel inaan sameyno kulankan wajahna Napoli. Waxaan ka warqabnaa ciyaartii Milan barbardhac la galeen Bologna 1-1, xidiga badan ayuu fariisay, laakiin wuxuu leeyahay Olivier Giroud go'aan xilli dambe ka gaari doona haddii kulanku ciyaari kara, maadaama dhibaato uu qabo. Giroud shaki la gelinaa, balse macalinkan wuxuu leeyahay Giroud waa dagaalyahan, waqti kastuu soo kaban karaa. Dhinaca kale macalinkan wuxuu sheegay ciyaartooyda kooxda Napoli inay dabcan la imaan doonaan soo kabashay adkaysi 57 jirkan. Saa darteed wuxuu leeyahay anagana waxaan ku talageli doonaa qaabkii aan dabcan ugu soo bixi lahayn samafinaalaha. Dhinaca kale kabtanka kooxda Milan waa Simon Kjaer. Waxaan ka wadnaa ciyaaryahankan waa eragga ah oo aan ahayn kabtanka, laakiin saaxiibada qaba Denmark kabtan u ah, sidoo kale tana kamid ah hogaamiyaasha kooxda Milan. Wuxuu dhahay waan ognahay jawigan booqanayno sida uu ekaan doono garoonka Maradona Stadium. Napoli waxa uma reeban doonta dheh, sababta kulankan waa rajada ugu dambeysa ka qabaan ciyaaraha Yurub. Annagana wuxuu dhahay waa rajadeena noogu weyn oo xilli ciyaareedkan aan ku quruxsan karno. Saa darteed wuxuu dhahay Rossoneri waxay booqdeen Spurs, way iska soo dhiciyeen, haddana waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, wareegan aan kasoo gudbi doono si aan u imaana semifinal. Simon Kjaer wuxuu leeyahay Milan to win ama the Great Milan waxay u qalantahay, uu ka dhawaajiyay, madasha istaahisho oo ah semifinalaha Champions League inay usoo baxaan, maadaama kooxdan toddoba jeer ku guuleysteen Champions League. Taariikhda competitionkan waxaa ka badan kooxda Real Madrid oo kaliya. Marka Milan macalinkeeda iyo daafacu Daanishka labadu way isku kalsoon yihiin in San Paolo ama garoonka caanka Stadio Maradona xamaasad taageerayaasha kacsan Iyo Napoli qorshaha iyo maagantaaba ay ka hortagi karaan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Napoli Luciano Spalletti asagana wuxuu dabcan sheegay Victor Osimhen 100% fit inuu yahay kulanka Milan ciyaari doona, kadib markii 25 daqiiqo ciyaaray ciyaartii ay kooxda Napoli wajaheen bilowga toddobaadka Hellas Verona 0-0 kusoo ilaatay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Osimhen waa fit, waxaana ka rajeynaya ka dhawaad habeen dambe si weyn noo garab istaago. Waxaan ka warqabnaa kooxda Napoli lugtii hore waxaa ka maqnaa Osimhen, Milan ka badan yahay 1-0. Sidoo kaleetana dabcan kooxdan dhawaanaha dhanka dhalinta waa ka guurta, laakiin wuxuu leeyahay Spalletti garoonkeena joogna soo laabasho Osimhen, xidigeyga waxaan ka dalban doonaa ka dhawaajiyey inay isbedel sameeyaan. Dhinaca kaletana macalinkan waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana bal ka waran kooxda Napoli xilli ciyaareedkan ay ku fiicantay awayga. 15 kulan away aadan waxay soo heleen 40 dhibcood, laakiin markay garoonkooda joogaan 15 kulan oo ay ku ciyaareen waxay heleen 35 dhibcood. Spalletti wuxuu dhaha Napoli markasta waa fiicantay, ama gurigeeda ha joogta ama banaanka ku ciyaarta, laakiin wuxuu dhaha waxay ku xiran tahay markaa banaanka aadaysid kooxaha ayaga kusoo weerarayaan, laakiin wuxuu dhahay markii aan garoonkeena joogno kooxaha daafici naga galaan, taasaa keentay weli marka banaanka dhibco badan inaan ku helno. Waxaan rajeynaya weli ugu dambeyntii culeyskana saaran dhanka dabcan performancegeena garoonkeena liid inaan meel iska dhigno, kooxda Milan aan ka badin una soo baxno semifinalaha. Wuxuuna ka dalbaday taageerayaasha kooxda Napoli in 100% habeen dambe ay garab istaagaan. Isla sidoo kale akhbaaraadka kooxda Napoli waxaa qaybkee madaxweynaha kooxda Aurelio De Laurentiis waxaa la sheegay kulanka habeen dambe ma daawan doono. Waxaa laga warqabaa madaxweynahan iyo dabcan Napolitaanka inay isku dhacsan yihiin taageerayaashooda kuwa xagjirinta ah. Waxaa la isku haystaa qiimaha tigidka garoonka oo sare loo qaado iyo siyaabo kala duwan isku haystaan oo ku aadan mustaqbal kooxda, laakiin arrinkaas waa la xaliyay sabdigiya garta la galay. Mas-uuliyiin dabcan dhankaasi Napoli joogaan, dowladda hoose Napoli iyo waxaa isku imaadeen taageerayaasha xagjirinta iyo guddoomiyahan iyo wakiilla ka socdeen. Kiiskii waa la dhamey, waxaa la kooxda la garab istaaga, Milna loo baxaa, buuqa naga daayaan kooxda dabcan rabsho lagu kicin. Laakiin hadda waxaa la sheegay Aurelio De Laurentiis dhankaasi Mareykanku arrimo business ugu maqan yahay, kulankaana ma soo xaadiri doono. Saa darteed waxaa leeyahay mas-uulkan business hadduu dabcan u maqan yahay dib uu u dhigan karay. Kan waa kulanka ugu muhiimsan xilli ciyaareedkan kooxda Napoli ciyaarayso, semifinal usoo bixi karaan Champions League. Waxaa laga rabay inuu gudaha garoonka joogo. Marka waxaa la weli ama jirta cabsi ku aadan asigii taageerayaasha inay isku dhacsan yihiin, marba hadduu dhankaasi Mareykanka aaday arrimo business ah, sidoo kalena uusan kasoo gaari karin ciyaarta inuu daawado, una badantahay dabyaaqada bisha inuu kusoo laaban doono dhankaasi koonfur Talyaaniga. Ciyaarta qiimaha badan kulankana weli dabcan la daba taagan Napoli iyo Milan, maadaama uu yahay toddobaadkan kulanka ugu xiisaha badan ciyaaraha Champions League, sababtoo kulamada kale kooxaha dabcan lugta koowaad natiijooyin waaweyn ay soo gaareen kusoo bixi karaan. Haddaba ciyaartan classic waxaa ka Ruud Gullit, legendiga kooxda Milan kuweyn, kaasoo in badan soo ciyaara dagaalkii dhexmari jiray Napoli Diego Armando Maradona wadan jirtay iyo Milantii saddexda Holandeeska dabcan ku duri jirtay bartamihii 80-aadkii ilaa horaantii 90-aadkii. Gullit oo dabcan qayb ka ahaa iyo Van Basten, Rijkaard. Gullit wuxuu leeyahay dagaalkii iyo dabcan xasaasiyadda naga dhexeysa annaga iyo Napoli heer waxaan gaarnay ka dhawaajiyay garoonka San Paolo markaan booqanayno. Wuxuu dhahayay cuntada xataa, wuxuu dhahay annagaa karsan jirnay, waxaan ka cabsan jirnay ama dabcan reer Napoli cunto kariyaasha joogaan hotel kuwa jooga waxay kugu daraan raashinka oo dabcan weerartiino sun ama waxna kugu daraa ciyaarta ka badiyaa. Xitaa wuxuu dhahay cuntadeena, adeegeena wax dhan hore u qaadan jirnay, laakiin wuxuu dhahay hoteelka markaan degnay habeenka jiif ma jiri jirin, qayle iyo buuq ayaa nagu dili jireen taageerayaasha Napoli si aan u dhafarno. Marka wuxuu dhahay dabyaaqadii 80-aadkii ilaa horaantii 90-aadkii Napoli annaga waxaana soo dhexmaray waxaa laga sheekeyn kara maahan uu ka dhawaajiyay. Weliba wuxuu dhahay May 1988 kulan horyaalka lagu go'aaminayay oo Milan iyo Napoli dhex maro, Milan 3-2 ku badiyeen, Van Basten ciwaanka qaatay, inkastoo Maradona xitaa shabaq uu gaaro. Wuxuu waxaan xasuustaa habeenkaas, wuxuu dhahay magaalada Napoli jiif waana loo diid inaan seexano hoteelka. Wuxuu dhahay ammaanka aadaa loo adkeeyey, raashinka annagaa karsanay, wuxuu dhahay xitaa cabitaankan cabeen, wuxuu dhahay annagaa hore usoo qaadanay. Xaalka wuxuu dhahay marka xaaladaasan soo wada marno dhahay Napoli annaga dagaalka naga dhexeeye. Markii dambe Napoli iska tacbaan noqdeen, Serie B aada. Milan waxaan ka warqabnaa guulaha dahabiga ay gaareen, laakiin hadda labadan kooxood rivalkooda wuu soo laabtay. Ciyaaraha Yurub ayay isku haystaan, habeen dambe loo fadhiyo yaa u gudbi doona semifinalaha. Sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimada Guardiola wuxuu leeyahay Manchester City hadda le oo baxar ku jirnaa, sababta ee Bayern dagaalkii Mane iyo Sane isdagaaleen waxay ka qaadan ayuu ka dhawaajiyay spirit iyo dhiiranaan ciyaartooydana. Wuxuu dhahay qaladka ay galeen waa lagu ciqaaba, Sane waa la ganaxay, Mane wuu cafiyey. Iskuwaarka waxaa laga yaaba ka dhawaajiyay midnimo inay muujiyaan, ay dhahaan inay xidigeen isfeeraan ma waxaa keenay Man City inay nagu baashaashay, waa inaa Cityda ka aarsanaa. Marka Guardiola wuxuu leeyahay Mane balaayo nagu kacshay ciyaartooyda iyo taageerayaashii. Wuxuu waxaan ka cabsi qabaa uu leeyahay markaan Arbacada tagnay garoonka Allianz Stadium midnimo buuxda inay sameeyaan kooxda Bayern oo ay si adag noola ciyaaraan ama soo laabasho nagu sameeyaan. Guardiola wuxuu dhahay Bayern waxay ka mid yihiin kooxaha adduunyada ugu wanaagsan, wax kasta oo soo laabasho sameyn karto, laakiin still wuxuu leeyahay waxaan qabaa inaan soo bixi karna maadaama faa'iido heer sare haystaa Manchester City, lugta hore ay ku badiyeen 3-0. Laakiin wuxuu leeyahay Guardiola waxaan hubaa Bayern inay wax badan iska soo bedelayso dagaalkii dhex marana Mane iyo Sane. Wuxuu leeyahay kooxda wuxuu u keeni doonaa midnimo iyo spirit. Saa darteed wuxuu leeyahay Allianz Stadium wax weyn dabcan ugu qabsan doona, dagaal waa inaan diyaar u noqonaa ayuu macalinkan leeyahay. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada madaxweynaha kooxda Barcelona hadlay Joan Laporta. Wuxuu dhahay Barcelona wax qalad ee gasha ma jirto. Sheekadan wuxuu dhahay qolaa wax ka riixayaan, inkastoo magaca Real uu sheegin, laakiin wuxuu leeyahay qola dana gaara wataan.
Ayaa hawshan wataan. Barcelona wuxuu dhahay kiiska garsoorayaasha lacagta hesiisana wax ka jira ma lahu dhahay. Annaga projectigaas la taliyaalan ka ahayn iyo fududayaalanka inuu ka dhawaajiyo magaca Barcelona ahaan. Xilligaas wuxuu aniga kooxda guddoomiye aanan u ahayn, laakiin markasta wuxuu dhahay Barcelona wax qalad ee gashay ma jirto. Baaritaan kastoo maxkamadda ay sameynayso waa sugi doonaa jawaabta kasoo baxay, laakiin wuxuu leeyahay Laporta magaca Barcelona lama dhiiqayn karo ayadoo aan dembi lagu helin, ee wuxuu dhahay dadka danaha gaar kale wataan kooxda faraha nooga qaadaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka Man City. Waxay dhahay Aymeric Laporte ama kooxda joog ama iska tag, way ku fududahay. Ninkan tan iyo 2018 City u ciyaaray, xilli wuxuu soo maray lama taabtaan u ahay, laakiin tan iyo markii Manuel Akanji iyo Stones iyo Dias iyo kooxda isla jaan qaadeen, boos ba hadda kooxda kama hela, daqiiqada way ku yaraan Isbaanishkan. Sidaa darteed wuu niga jabsan yahay. Sheekadan waa loo soo koobo. Waxaa le kooxda haddaa sii joogtid, ciyaaryahan waxaa tahay dabcan squad ka mida keedka fadhiyo, markuu macalinka u baahdo ku ciyaarsiinaya, haddii kaletan waa bixi kartaa. Cityna haatan warbaahinta Ingiriiska waxay ku doonaysaa ciyaaraanka markay ugu badnaatay 50 milyan oo euro, xilli Paris iyo Barcelona kooxa kala duwan baadigoob ugu jiraan. Waxaa sidoo kale lamida Kyle Walker, asigana waxaa waa lamid, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Ingiriiskan waxaa le ama waa joogi kartaa ama waa bixi kartaa, adiga go'aanka iskale xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta AC Milan dhigooda Manchester United waxay weydiisteen Mason Greenwood in la siiyo. War waxay dhaheen Greenwood dembina maxkamadda waa ku weysay, idinkana waxaa dhaheen waxaan ku sameynaa baaritaan gudaha Manchester quseeyo, ilaa hadda jawaab ma soo baxayse, bal Greenwood amaah nagu siiya, xilli ciyaareedka dambe 6da bilood ugu horeysa aan ka faa'iidaysano kiiska, haddaa ku heshiin haddaa ku weysiinba waa idiin soo celin doonaa. Marka Milan waxay weydiisteen Man United marka koowaad amaah in lagu siiyo Greenwood ama in toos looga iibiyo, maadaama Ingiriiska Manchester aysan ciyaarsiinin in muddaa kadib markii dambi lagu waasa, xitaa wuu nii jabsan yahay gudaha garoonka loo diidan yahay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahay intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.